Asalaamu calaykum asxaabta channelkeyga ku xiran, asxaabteyda qaaliga, see tihiin? See ku barideen? See ku hergasheen? Asxaabteyda waa idin salaamayaa, salaan qaali ah hawada idin soo marinayaa. I hope inay maalintiina idin wacan tahay, habeenkiina idin wacan yahay, meel kasta dunida ka joogtiina idin wacan tahay. Asxaabta, maxaan leeyahay, as I promised every weekend inaan soo geliyo story, storieskaan ballan qaaday inaan soo geliyo, marka stories aan soo gelinayaa. Salaan qaalina hawada waa idin soo marinayaa asxaabteyda. Haddaa channelkay ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar, like and share. Dhaxal kaliya isku leenaha halahaas waaye, sifa dad badan oo channelkayga u gaaro ee u fiirsadaan storieskii waxyaalaha soo geliyo channelkayga, insha Allah. Soomaaliyana ha noolaato. Maanta calankaygii, my beautiful flaggaa soo xirtay, ma aragtiin? Ilaahay wadanka nabad ha noogu dhigo. Mashruuco badan aan ku faraxsanahaa soo baxay. I'm so excited. Mashruucadaas Ilaahay hanoo hirgeliyo, insha Allah. One day anigoo saan guri u fadhiyo sharxan oo Soomaaliya ku yeela caasimadeena Muqdisho, Allah ii kaso, insha Allah. Amiin igu soo qoro hoos. Asxaabta, maanta waxaa idin hayaa sheeko cajiib ah oo wiil Carab ah sameeyey. Maxaa lahaa, wiil Carab oo imaara, waxaa Imaaratis, ma Imaaratis, so astaghfirullah, he is not Emirati, he is Egyptian waaye. Cairo uu ku dhashay, Catalin wadan la dhaho ku dhashay, magaalo oo maxaa lahaye very beautiful aa lahay, maxaa lahayay oo maxaa lahay ku taalo Cairo ayuu ku dhashay wiilka reere oo iska ladan uu ka imaaday. Maxaan lahayay sheekadaas, maxaa lahayay, marka dambena America usoo guuray, Americano noqday, baasaboor America u qaatay. Maxaa lahay, he was a teacher, gabar buu qabay, and he also become a TikToker, ma fahantay? He had 600,000 followers on aaladda TikTok. Wiilkan waxaa lahaa, waa ka picturekiisa, waxaa lahaa Karim Salim. Karim Salim, as I told you, wuxuu ku dhashtay Egypt, Cairo, maxaa lahay, Catalin xaafadda dhow ku dhashay, hooyo, aabo iyo gabar walaashiisa la dhalatay. Wiilkan waxbarashada aad ugu fiicnaayaa la dhahay, jaamacad, heer jaamacad uu galay, waa kasoo baxay, wuxuu bartay macalinimo, macalin uu noqday, wuu soo guuray wadanka Ameerika imaaday. Gabar wuxuu guursaday iyadana Egyptian ah, laakiin oo ilmahan wadanka ku dhashay Ameerikaanka guursaday. Maxaa lahay, 7 sano ay isqabeen, wiil bay u dhashay, wiilkaas yare u dhashay. Maxaa lahaye, marka gabadhi markay isguursadeen 7 sano ay isqabeen, waxaa lahay ninkan wuxuu sameyn jiray every year wuxuu sameynaa oo muxuu dhahayaa wadankii aan aadayaa, the beautiful place uu degnaa magaalada Catalan buu guri intuu ka kireystay. Waxaa lahay guriga sound proof u ka dhigto. Waxaa la dhahay wuxuu sameynayaa naag kasta uu shukaansado intuu soo qabto uu geynayaa qolkaas. Wuxuu sameynayaa ayaa lahay, maxaa lahay, torture. Naagtii uu torture gareynaa, naagaha intuu kufsado uu torture gareynaa, gacan uu ka goynayaa, lagu ka goynayaa, adi si aad u xun oo maxaa lahay graphic ah. Ma jecli inaa waxyaalaha graphic ah ka sheekeeyo, wax graphic camal uu ku sameynayaa, mafahamtay? Markuu uu dilo oo jarjaro, uu dilana uu aasayaa. Adi vacationkiisa markay usoo dhamaatana, waxaa la dhahay dhag wuu soo baxayaa wadankan uu joogo, uu kusoo laabanayaa Mareykanka, ma fahantay? Marka dhowr gabdhood markii la waayay ayaa laga shakiyey. Horta inta laga shakini ka hor, gabadha waxay tiri he tried aniga iyo walaashayba inuuna dilo, walaasheed oo la joogto. Waxay tiri dhowr jeer wuxuu isku try garay waxyaalo cajiib inuu sameeyo, uu aniga iyo walaashayga uu naga taqlusay tiri. Maxaa lahay, gabadhii way ka shakiday, naagtiisaa ka shakisay. Maxaa lahay, gabadha markay ka shakisay, wuxuu sameeyey wiilkiisa asaga uu dhalay oo wuxuu dhahay waa kaxeynaa, reerkaygaa soo barayaa. Egypt intuu geeyey uu wiilkiisa qariyey. Ilaa hadda gabadha wiilka way la'dahay. Videogeeda waa hayaa, waa idin release gareynayaa iyadoo caawinaad weydiisanayso dadka. Maxaa lahayay, videoyada anaga news alertskeena dhan ugu waaweyn aa wareysanaya, xataa wareyska qaadaya gabadhan dhibaatada soo qabsatay. Marka ninka gabadha markay shakiday, dadka dariskana way shakiyeen aa lahay. Waxaa la sameeyey, waxaa la baaray apartment uu deganaa dhowr gabdhood markii la waayey, uu torture gareeyo, uu dilo.
Maxaa lahayay, apartmentkiisa la baaray. Apartmentkiisa waxaa waxyaalaha laga helay, hadaa aragtid, ma aragto, waa yaabaysaa. Waxaa laga helay, maxaa lahay, apartment horta waxaa la ogaaday sound proof inay tahay already, laakiin waxaa la apartment i haddaad aadid maanta caawiyaay caawiya haddaa dheys, ma fahantay? Qofku maqlaayo malaa. Dariska way yaabeen. Wiilkan wuu fiican u ahaa, wuu imaan jiray, gurigiisu iska kala jiray, cuntadiisu iska soo gadan jiray, kaligiisa iska baashaali jiray, naago kale xataa kuma arkin. "What is this?" ay taagan qoyshimaha dariskiisa deganaa, ma fahantay? Way yaabeen. So wiilka hadda waa la qabtay. Calaa kulli xaal, gabadhiina wiilkiisuu ka qaaday, reer kale uu sii geeyay. Wiilka wuu qaryaa, la dilaa ama noolaa gabadha wiilka hadda ma ogo. Way oynaysaa, waxay dhahaysaa, "Aniga wiilkeyga halkuu ka baxay? Wiilkeyga la raadiya, please." Maxaa lahay, "I want my son back," idhowsaa. Maxaa lahayay, asagana maxkamadaa la saaray Egypt, waa la qabtay. Waa asagoo maxkamad saaran, waxaa lagu xukumay dil aa lagu xukumay. Maxaa lahay, maxkamadii, maxaa lahay, gabdhihii uu dilana hadda already saddex oo three of them waa la ogaaday reerkooda iyo qoladay yihiin, ma fahantay? Inta kale lama ogo. Ninkana waa ka saddex xabsi daa-ina lagu xukumay wiilkan. Maxaa lahay, video yaraa idin tusaa, clip yar oo 40 second ah. Ragga xataa TikTok wuxuu bari jiray sida loo shukaansado dumarka. Waxa cajiib kala noqodka Egypt dhan hadda la yaabeen. Waa kana inta soo baraayo nimanka sida gabdhaha loo soo xerigeliyo, loo shukaansado uu baryaa. I'll show you video, it's kind of weird.
How do I tell a girl that she's beautiful?
You're like a dream come true. Your beauty's like a priceless masterpiece.
Dhan oo dad baraayo sida naag loo soo xerigeliyo. Hadduu yahay nin dilaa ka waran, naaga inta soo xerigeliyo ka taqlisaay ka waran. Gabdhihii Carabta Egypt ku noolaa dhan waxaa la meelaha intuu tago baararka ama uu tago meelaha ballet dancing ay jecel yihiin Carabta, dhexda dhag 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 ay ka siiyaan, ballet dancing ay ciyaaraan. Ayagoo ballet dancing cayaarayo intuu soo qabto, soo shukaamiyo, ma aragto, uu qol ku xiro, ee lugtay qaaduu jibiyo, faray ka jajaro, uu meel kasta ka gooyo, ma fahantay? Uu qash ku tiri jiraa lahay. Wiilkana waxaa lahaa aabihiis ayaa markuu yaraa tough love soo tusaa lahay. Aabihiisaa garaaci jiray, ku qaylin jiray aabihiisa, maxaa lahay, si xaasadnimo uu tough usoo koriyaa. Dadka hore, ma aragta, dadka waaweynaa hore tough love ay yaqaanaa, ma fahantay? Marka dad waxay dhahaan oo aabihiisa tough ku ahaa, nolol tough kusoo koray. Dad waxay dhahayaan, Carabta waxay dhahayaan noloshiisa way adkeed, meel oo xaafad riijow deganaa, laakiin lacag fiican maysa hiidsanin reerka. Aabihiisana aabo strong ahaa, ad adagu ahaa, aabihiisa aad buu u garaaci jiray wiilka ada. Calaa kulli xaal, koley that doesn't justify inaa qof bini aadan aad soo qabatid, aad dishid, aad jarjartid, ma fahantay? No matter familkaaga su kuuyey, maxaa lahayay, ma fiicno qof bini aadan inaad dishid. Laakiin walaa, I don't know how people go around doing such a thing, but I thought ina storygaas inaan la share galayo. But like I said, gabadhan waa idin tusaa iyadoo cawaadayso, dhahayso, "Please, maxaa lahay, my son iga maqan, my son hala iisoo fasaxo." I have that video, iyadana wax yar ila yara fiirsada intaa video soo gabagabayni videogan, insha Allah.
So I was married to a serial killer for 7.5 years. All my videos have been in Arabic to reach the Arabic community. So basically, the serial killer, he tried to kill me many times. He tried to kill my sister many times. And then he got caught with three bodies in his apartment in a torture chamber. And he's very known in Egypt and the Arab world. And this was recent. This was like 7 months ago. So he had kidnapped my son from me 3 years ago. And anytime I tried to get him, he would basically try to kill me and try to ruin my life and try to find me. Like, I'd be at places and he'd just show up and I'd have to run. And it was just a flipping nightmare. So finally, when he got caught this May, end of May, they locked him up. He's gonna get hung very soon, hopefully. But the problem is, whenever he got locked up, he told the police that I was dead. So his mom took my son, and till now it's been 7 months. I haven't seen my son. I haven't heard from my son. She's kidnapped him.
Walaahi bilaahi talaahi, waxaa waaye nasiib xumo waaye naagtaas.
Gabadhaas nin dhan ay aamintay, 6-7 sano ay isqabeen, wiil 7 jir isku dhaleen. Hadduu iyadana damcay inuu ka taqluso, wiilkeedii ka qaatay, maadana ay ka seenin, way ku dhalanin Egypt. Egyptian waa iyada, laakiin uu geeyey. Ka waran? Walaahi bilaa gabadha aada ugu naxay. Maxaa laa aada, maxaa laa dhahay, bismillah, gabadha Ilaah wiilkeeda u sahal, ma fahantay? Ilaahayo, maxaa lahay, wax ruuxaas oo kaletana qoorta hanoo geliya, asxaabta. Maxaa lahaa, najina ka alamagan, subxaan Allah, noloshaas oo kaleete Ilaah nama geliyo. Aytood maanta sheekadaas inaa idinla share gareeyo. Waxaa ka hesha sheekooyinkayga, waxaa kaa codsanayaa fadlan inaa subscribe ii saartid, like and share channelkayga. Maxaa lahaye, comment hoos igu soo qor, commentana iisoo qor, insha Allah. If you have a story aa rabtid inaa ka hadlo nextana story, next story aa rabtid inaa ka hadlana, let me know, insha Allah. Maxaa lahaa, I hope you enjoyed storydan yaraa maanta idinla share gareeyay maanta. Maxaa lahaa, intaa video aan video isku kulmeyno, kheyraa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum, bye.